Samaysmaya ayaga laftarkoodu dee mar haddii jabhado la samaystay, dee waxuu diidaya inay jabhad iyaguna samaystaan iyaba muuqato. Taa iyo isdaba wareegeeda iyo hawshaasina dee waad garanaysaa waqtiga iyo yacni awoodda iyo tamarta geli karta caqligaaga waad ku fahmi kartaa, Cabdikariim. Waxaad ku dartaa arrintii MOU-ga oo Xasan Sheikh lacagihii faraha badnaa ee uu magaranaysaa ninka la yidhaahdo Ciro uu ku taageeray xilligan doorashada. Xasan Sheikh wuxuu ka rabay soo bixista ninka la yidhaahdo Ciro inuu waxa weeye joojiyo MOU-ga uu Itoobiya la galay. Arrintaana waxay noqonaysaa iyana caqabad kale oo waxa weeye nimanka la yidhaahdo samaysmaya ee mucaaradka ka samaysmaya Somaliland ay runtii buuq badan iyo qaylo badan ay ka furayaan. Arrintaasna waa qarax kale isna oo miino kale oo aasan Itoobiya oo halka fadhida oo dee haddii uu arrintaa ku dhaqaaqana iyadana howlo kala kicinaysa oo meelo kale taageeraysa oo dee ma garanaysaa siday ugu wiiqdo waxa weeye dee arrintaa ka jawaabto. Sanadkaa iyo sanadka dhowtoonna laga yaabaa inuusan arrintaa ku kicinin, laakiin Jabuuti iyo dowladda Xamar, Xasan Sheikh labadaba waa ka rabaa. Faylka doorashada Soomaaliya oo sanad iyo bar ka soo socda iyada laftarkeedu waxay ku yeelanaysaa saameyn. Ciro waa inuu maareeyaa waxa la yidhaahdo xildhibaanada. Madani buu ugu shubayaa, Xasan buu soo celinayaa, sidee bay noqonaysaa? Arrimahaasina waa siyaasado kale oo aynu arki doono. Iyadana waa la arki doonaa dee siday ugu dambeyn doonaa. Arrinta SSC Khaatumo oo iyana aad iyo aad u dhib badan. Ciro wuxuu ku dhawaaqayaa nabad buu ku dhawaaqayaa, wadadii waa xidhan tahay. Reer SSC Khaatumo ma ogola dowladda SSC Khaatumo inay furto wadada la yidhahdo Burco iyo Laascaanood. Waa waxa weeye waxay ka horeysaa wadahadal siyaasi. Wadahadalka siyaasiga qaab noocee baa loo wada hadlayaa? Ma qabaa'il baa loo wada hadlayaa? Caqligal maaha, ma soconayso. Qaab siyaasiya buu noqonayaa. Qaabka siyaasiga ee loo wada hadlayo hortay maxaa waxaa ka horeysa shuruudo wadahadalka. Maxaynu u wada hadlaynaa weeyi, qaab noocee ah? Arrintaa laftarkeeda dee buuq iyo rabshad fara badan oo xaggan Somaliland gudaheeda oo baa ka dhici doonta marka uu arrimaha ku dhiirado. Weliba mucaaradka aan isleeyahay samaysmaya Somaliland ka samaysmaya waa 2 sano dabadeed baan u wadanaya arrintaasi sida ay muuqata. Waxa weeye gudaha Somaliland laftarkeeda howlo badan iyo buuq badan baa dhacaya.
Cabdiraxmaan oo dee soo gaabi walaal dhade.
Waayahay, in adeer usoo gaabi Hodan. Waayahay Hodana, in adeer sug. Waayahay, mucaarad baa tahay, muxaafid mucaarad baa tahay. Markan muxaafidkii hore waad ka guurtay. Hay, waan ku siinaynaa in adeer sug. Waayahay.
War inaad gabadhu dee inaad waa ku siinayaa, inaad waa ku siinayaa Hodanay, shaydaanka iska naaro.
Hodan waxa weeye waa iska gabadh qalbi furan waxoogaa. Haa, waay, haye, in adeer ku soo dhammeeya.
Gabadha waa soo dhaweynana. Marka hadal iyo dhammaantiis, wallahi inta kolley anigu ninkaa waxaan u arkaa in nin buuri maran loo dhiibay, ma garat? Cabdiqaadir
Unlucky baa la dhihi karaa, unlucky, unlucky ya meel.
Anigu aaminsanahay, waayo anigu hadda waxaa ii muuqda 16 miino oo miinaba miinada kale ka daran tahay. Waxaa ii daran arrinta faylka haddaan ku noqdo nimanka Habar Jeclada. Waxa weye waxaad ogtahay nimankii Ciidagale xisbigii ay lahaayeen dee meesha waa ka baxay. Qoladan Garxajis waxay isku dayayaan in xisbiga Wadani ninka la yidhahdo ina Mooge laga dhigo loo sharaxo. Hagbadda ay Isaaqu isku warwareejiyaanna waxa weeye Habar Jeclo waa la socotaa, niman Muuse Abakora baa la rabaa inay hagbadda gacanta dambe ay soo dhiibtaan magar. Gacantii hore niman Maxamed Abakora ninkan hadda saaran ee la yidhaahdo Wadani saaranna waa laga tuurayaa. Waxaa la marinayaa halkii uu maray ninka la yidhaahdo ina Xaashi baa la marinayaa. Halkaa waxaa la gelinayaa ninka Ciidagale baa la gelinayaa, iyadoo dee booskii Ciidagalana sidaa Garxajisnimo lagu waxaynayo. Hadal iyo dhammaantiis ninkaasi waa ku daayay. Kaasina markuu meesha ka baxo oo dee odaygiiraa gaabnaaha, muxuu ahaa, Xirsi Gaab meesha laga tuuro oo Wadani laga tuuro baa halkaa iyaguna dee waad garanaysaa.
Mayga kusoo noqona, soo gaabiya.
Collusionka mucaaradka ah.
War haada inaadan waa maxay xadiiskani dee hadalka qofka loo miro ka badan inuu qaato maa koob iyo toban daqiiqa marnisahay.
Muurka gala dehaaye ninku qodobka uu ka hadlay qodobku hadda pointi Xasan Yusuf
Waryaahe waan gubanayaa dee war inaadeer waa dhaweynayaa
Dee
Xasan Yusuf
maxaa
ha soo kufiye Xasan oo adnayna
Xasan Xasan
Maya dee qodobka waxa uga fiican inaadan Cabdikariin oo qodobka ka hadlaya waxa uga fiican inuu Sool iyo ka hadlo iyo maxayde iyo Garowe.
bal suga gabdhow inaadeer dee maahe kama hadlaya siyaasaddu falanqaynaya Hodan iyo magaceedii Habboon
Isagaa xora dee cidina uma
Siyaasad aan waxba ugu jirin muxuu
Habboon
maya siin maya cidina uma
falanqeynaya siyaasadda Somaliland
dee inaadeer
Habboone waa khaldan tahay, cidina uma
Idinku
maya
meerinaysa ka hadlaye ha soo kufiye muur ka gala
Somaliland kama maarantaan dee.
Dee inaadeer suga bal
maxaa qaldan?
Dee maya eeg idinku waa inaad Somaliland un ka hadashaan, maxay idinku forty fifteen
ha bal suga suga
Ee qolkan waa qolkoodii Dhulbahanta qolkan iska le, maxaa idinka khaldan?
Habboon Habboon
Ma dadka
Dee Somaliland baan ka hadlaya
wixii aanu inaadeer
Maya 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 maya
anigu, eeg arday wax faham.
Maya, dadkaa leedin qolkii
maya, habboon habboon lamaba qabsan kartaba Cabdikariimow.
Eeg aabbo inaadeer anigu
Arday haddaan ku dhaho ka waran
kaalay
Anigu haddaan
Cabdikariimow, habboon lamaba
Hargeysa kama soo kama hadli
Dhulbahante ahay
qabsan kartee.
kartid waa khalade maxaa
Somaliland muxuu ka hadlaya?
Horta isaa qalin
qaldan?
waay
Sool baan ka hadli,
dadka dhana war heedha dad waa laga hadlayaa,
suga war
Sanaag baan ka hadli,
waa laga hadlayaa, innagaa meesha nadiif
yaa ilaahay
Cabdikariimow,
Ceerigaa baan ka hadli.
yaqaan
habboon iska yardirba haa.
daaya.
maxaa qaldan dee Habboon inaadeer
Laakiin maanta habar jeclo iyo maxay igu jira iyo Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa waa niman reer galbeed oo galbeed degane.
bal suga idinkoo dhan muudhka ii gala anaa gabadhaa la hadlaya. Ilmaadeerayaal ilmaadeeraya gabadha anaa la hadlaya idinku muudhiga gala. Habboonay inaadeer meeshan waa qol siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa qoladii iyo dhihi jirtay maxaad maalin walba uga hadashaa baad ku biirta. Meeshan waa qol siyaasadeed waxaan laga hadlaya waa coming weeks ama coming monthska ama coming yearska wey. Qodobka ugu dambeeyey oo Xasan uu cabiray oo uu yiri anigu halkaa waxaan ku fadhiyaa oo aan rabaa hadda aan weliba ugu markhaati furayaa in saddexda nin ee hadda meesha yimi oo xisbiyadan soo baxay horta Xirsi nimankan waxay doonayaan Garxajiska meesha inay ka qaadaan nin iyaga bayna keenayaan waxayna dhihi doonaan qoladiina Habar Jecloy kaahiina ama kulmiyihiina isugu taga. Waayo iyagu waxay doonayaan inay xisbigoodana u madax bannaanaadaan weliba cidda loo badinayo waa nimanka Ciidagale in meesha la keeniyo. Waa xaqiiqo warkaas. Marka inaanu arrimaha siyaasadda ka sheekayno inaad irdo qolku waa qol siyaasadeed meeshana reer kuma maagayne aragti siyaasadeed haddaa oo soo qabto Habboonay gabadh qol leh oo dadku ay dhegeystaan baad
Walaahi garaad qofkiiba 5 mirir waqti waqti u
Arrin yarba arrintii ugu
waay
qaban inaad.
dambeysay Cabdikariim
Xasanow inaadeer Xasanow hadalkaas soo koob Hodan baan siinayaa. Hadal soo koob hadal soo koob hadalkaa waay
haye inaadeer waa soo koobaya qodobkii ugu dambeeyey qodobkii ugu dambeeyey waxa weeye Aabi Axmed iyo ninkan waxa weeye Ciro. Waxa weeye arrinta saynu ka hadlanaba labadan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti arrintan waxay taageersanaayeen MOU sidaan hore uga soo sheekeeyey in meesha laga saaro ninkan dhaqaalaha lagu siiyey Ciro la leeyahay hawshaana inuu ka shaqeeyo oo dee waad ogtahay waxaa loo sameeyey wiilkii yaraa ee reer Ceere Gaaba ee yarkii yaraa ee joogay madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa baa loo soo mariyey dhaqaalaha waa lala socdaa.
May dhaqaalahaas waa la bixiyey hawshaa ka baxo waay
Arrimo badan baa ay ku xidhnay. Ha, way soo baxay ninkii, waa soo baxay, waa soo baxay, laakiin arrimaha laga rabo ee hadda laga rabo Ciro waxaa ka mid ah inuu bahasha
waa MOU-da inuu hor istaago bay qayb ka tahay ha anaaba dee taa kule waay
arrintaa arrintaa hadduu ninkaasi waxa weye jambalkaas.
Bay ahaayeen maantana waa 80,000. Taa horta niyadaada geli iyo in ka badan iyo laba doorasho, kii goolaha iyo tii doorashada xisbiyada iyo xukuumadda isduldhigay oo kharashkana ka bixiyay cashuurtii dalku lahaa. Somaliland baa codaysay oo ku codaysay kharashkay lahayd iyo lacagtay lahayd, maxaa tira baarlamaanka iyo doorashadan ururka oo ka dhacday laba urur iyo xukuumadda oo saaran iyo xisbiyada. Hadeeg labadaa doorashaba isagaa gacantiisa duldhigay sabaad kuna guuleystay, taariikhdana u gelaysaa. Ninkaad leedahay xubuu cunaad leedahay hadda samaad garan. Ninkan waa nin xalaal cuna buu ahaa, samaad garan, oo xaaraanta aan jeclayn.
Ma la khiyaamay Hodan?
I dhegayso.
Hodan ma la khiyaamay odayga inaad mise waa
Afar iyo toban milyan, 14 milyan buu doorashadan dambe ku saa dul u dhigay, samaad garan. Waa nin Ilaahay ka baqo salaadiisa tukada oo dee ha iga soo dhex gelinaniyo maxaa dhacay?
Walaal lacagta doorashooyinka maxaa bixiya? European baa bixiya walaal dee maxaa ka.
Maya.
Taas waa taas. Akoonka iyo wixii ku jiray waxaasna Somaliland bay ka dhexaysaa, oo dadkana iyagaa meeshan toshay oo toshay oo toshay oo afarta koonaba ka ilaalinaya. Soma dad wada dhashay wey. Tan kalaa tiri lacag deyna wuu qaatayoo intaasoo lacagoo deyn uu qaatay. Adeer, waxa deyna oo Somaliland uu Muuse Bixi lagu leeyahay ma jirto, waanu qaadanmaya, tiisaa ka badan. Talaba dadku ka dhashay ma taqaanaa? Dadku ka dhashay iyagaa maalgaleena oo lacag wadankan asaaskana soo dhisay. Dhinaciga lacagtu lahaa way ka badnay lacagtu Dahabshiil leeyahay. Samaad garan? Waa aabbihi uga dhintay, dalkana uu ku dhisay, uu lacagtiisa guri aanu isagoo ka dhisan ayuu dalka ku dhisay. Sidaa kaa hore ugu dhisay ayuu Cabdiraxmaan ugu dhisi doonaa, Muuse Bixina ugu dhisay, abtigeen maxaa la dhahaa, Siiraayana ugu dhisay. Somaga dadkan jeclay gashadaan, waxbay gashadaan ee waxba kama cunaan. Taa niyadda geli horta. Maanta waad arkaysaa Soomaaliya, adduunkoo dhan baa markuu Sheekh Shariif madaxweyne noqday, adduunkoo dhan baa London lacagtii adduunkoo dhan ku bixiyey. Lacagtaasi waxay deeq lahayd dadka qaxootiga jooga in lasoo celiyo, guri guri loogu dhiso, lacag la siiyo, biil la siiyo bil kasta maca lacagta haddii cadaalad loo xisaabin lahaa. Hadda samaad garan? Maantana halkii taaginta wadiga arkaya inaanu Muqdisho keliya xukumi karin. Somaliland way tashatay, 35 sanay ku socotaa oo lasoo talay oo dhinacyada laga ilaashanaya. Raggana anagu rag iyo rabbi baan haysanaa.
Waay, khadkii baa istaagay talo waryaare.
War bal ii soo
Waay, gabadha khadkaa habboon baa siinaya.
Somaliland waxba laguma huraye. Waa dacaydan kar, ma dhegeyso, waa dacaydan kartaa.
Waa Gabadha maxaa idinka qaldan?
Waa dacaydan kartaa. Maanta adeerkayo madaxweyne noqdana hambalyaan leeyahay, waana la garab taagnay. 2 sano anoo lifekayga soo furin baan life soo furtan u hambaliyeeyey, wadani u hambaliyeeyey. Samaad garan? Waayo anoo keliya ma lihi, laakiin raggan waa sideed nin oo libaaxo is eryanoo le anaa ka xukumad fiican iyo anaa wax fiican samaynay, anaa wax fiican samaynay mooyaane, wax isnacib iyo wax cadowba jabhada isku samaysanaya ma jiraan. Hadda samaad garan? Doorashadii la doonayay si qurux badan buu Muuse Bixi ku qabtay. Doorashaan caalamka ka dhicin buu sameeyey. Maraykanka ayaan la tartamayna. Maraykanka doorashada ka dhacday bay Somaliland ka dhacday mid kasi qurux badan, adduunka dhan baan hadal haya.
Waay.
Taana Muuse Bixi baa dhigay. Tan kalena Cabdiraxmaan wuu kasii jaan qaadaya. Marka inaad dad coloobaya iyo dad colaad caloosha ugu fadhido iyo dad kale ma jiraan. Baa waadiga arkay gurigiisa inta lagu tagay madaxa laga soo wada dhukaday. Saasay dadku isku wada calool furan yihiin. Khaatumana dee khayr baan u rajeynaya, idinkuna halkii kasii jaan qaado. Dee falaqada waa idiin furanta inaad Cabdikariino.
Annaga noo soo haa, Hodanay.
Haa, waa idiin furanta inaadeer, haa. Haa, falaqada waa idiin furan tahay.
May halkaa ducada Haa, inaad ducada noogu soo dar, annagu maamul baanu noqonay dee.
Haa, falaqadu waa idiin furan tahay.
Waay Cabdiqaadir Habboon. Cabdiqaadir inaadir waan ku siinayaa
Haa, falaqadu idiin furan tahay. Walaal, waxaa ka daba geenaya arday erey tire tiri.
Habboon,
Adaa ku xiga Cabdiqaadir, Cabdiqaadir adaa ku xiga.
Reerkooga waa Muuse Bixi soo eriyey oo uga qaaday oo dhulka ku dhuftay. Taasna waxa le waa gaf weeyaan. Annagu Somaliland marka nahay cadaalad baan ku shaqeynaa, xorriyad baanu nahay, dastuur baan dhiganay qof.